Shirka aya ka tashiga beelweyn ayaa maanta ka furmay tuulada Jiri oo ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Saylac ee gobolka Salal. Shirkan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqmeed, waxgarad, maamulada degmooyinka Saylac iyo Lughaya, xildhibaano, wasiirro ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin iyo waxgarad aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayn ka hadlay goobtaasi guddiga qabanqaabada shirka.
Waa shir muddo badan la soo waday, tamar badani ku baxday, dad badan oo reer Somaliland oo hadday xoolo tahay, hadday tahay socdaal iyo hadday cunno tahayba waxaa ku baxay waa waxay dadka beesha ka soo jeedaa un ay lahaayeen, siduu doonaba ahaadee. Waxaan leeyahay insha Allah waynoo qabsoomay maanta shirkii. Waxaa inagu qasaba inaynu shirkaa uu noqdo mid laga helo waxtar, laga helo wax fiicani beesha uga soo baxo, beeshu ay xisaabtanto, beeshu ay wax isweydiiso, dadku ay xiliqa iska saaraan oo ay waaqac si waaqac oo cad u sheekaystaan ayaa muhima. Taasoo filayna markaa inay waxtar u noqoto waxay ka soo saari doonaan.
Shirkeennan wakhti dheer buu qaatay inaynu qabsanno. Ilaahay maanta ayuu inoo qabsoomisiiyey. Ciddii wax ka geysatay gargaar, arrin iyo adduun intabana waan u mahadnaqaynaa. Intii ku hawlanayd ee hawsha iminka haysay ku dhabar degtayna iyagana waxaan leenahay waan idin mahadnaqaynaa. Inta iminka martida aynu nahay eenu hawsha culaysa ku haynana iyagana waxaan leenahay tolkiin weeyaane ku adkaysta. Anigoo aan badinaynin, shirkuna inoo sii socon doono, shir guddoonna aan samaysan doono, annaguna aan qabanqaabadii nahay shirka iyagu inta annaga anaan soo gaadhsiino shirweynahaas oo furitaankiisaasun aan soo gaadhsiino aan u xil saarnayn. Annaga maanta way naga dhan tahay.
Insha Allahu tacaala, kolley maanta waa furitaan.
Waxaan leeyahay shirweynaha degta Guban Somaliland shirkay qabsadeen, insha Allah kullu khayr. Waa wax beesha ay wala taageersan tahay, ishana ay ku hayso. Waxa weeye anu afkooga ku hadlaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Go'aamo lagu faa'iido iyaan ka rajaynaynaa inay soo baxaan. Dee maantana waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay caqligiisu amba dhowdhow yahay, badbadan yahay. Kolley in badani way maqan tahay, laakiin inuu badbadan yahay baan u malaynayaa. Oo Somaliland marka la yidhaaho bari iyo galbeed labadaba inay wada joogaan baan u malaynayaa. Sidaa aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intii Ilaahay ka soo qayb geliyina go'aan lagu faa'iido oo danahooga iyaa ka soo bixi doona insha Allahu. Ilaahay baan weydiisanaynaa.
Oo runtii ah shirkii ugu horreeyey ee meeqaamkan leh, muggan leh ee ay qabsadaan beesha. Anoo labadaa mansabba ku hadlaya, afkii golaha deegaanka Saylac iyo afkii dhallinyaradaba, waanu soo dhowaynaynaa. Runtii waana shir loo baahnaa, kuna soo beegmay wakhtigiisii. Kolley duluucda shirka iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay beelaha Somaliland deggan aad iyo aad bay ugu dhegtaagayeen.
Waxaan jecelahay maanta shirku inuu yahay kii ku lamid ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in lagu dhammaystiro wixii tabasho aynu qabnay ee aynu hoos loo guuxayay, wixii wadcigan maanta jira ka jawaabitaankeedii iyo insha Allahu tacaala wixii mustaqbal ah tashigeedii iyo talagalkeedii.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta shirkan. Runtii ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii ku soo tabacday ee hawshaa ka soo shaqaysayba waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay shirweynaha ee Jidhi ka qabsoomayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid midho dhala oo midho wanaagsan ay ka soo baxdaan ayaan rajaynayaa. Waan hubaa waa shir nabadeed, waxaana ka soo bixi doona midho wanaagsan.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta inoo bilaabmo oo inoo furmo shirkii oo lagaga tashan doono aaya tashigeeda. Hanan rajaynayno dhammaan Inay ka soo baxaan wax dalka iyo dadka iyo dalkaba anfaca. Wuxuun baan leeyahay ha loo diyaar garoobo shirka.
Weynahan oo in muddaaba ay qabanqaabadiisa iyo hawshiisu ka socotay caasimadda dalka ee Hargeysa, maantana Ilaahay inoo suuro geliyey inuu ka qabsoomo tuulada Jidhi ee degmada Saylac, ayna ka soo qayb galeen labeentii, waxgaradkii, aqoonyahankii iyo ningarboodkii, cid kasta oo aan la tuhmaayey oo lagu tuhmaayey garaad, aqoon iyo waxbuu dadka ka beddeli karaa. Maanta hoolkaasaad ku jirtiin. Sidaasi daraaddeed beelaha Somaliland dega iyo qaranka Somaliland iyo dadka hayb ahaan aynu ka soo jeedno, ama Jabuuti ha joogaan ama soo Itoobiya ha joogaane, si gaaraa laynoo eegayaa.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo madashaas ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Waxaan balyaynayaa marka koowaad guddidii soo qabanqaabisay shirweynaha min Ceelsheekh ilaa Looyacaddo Xariirad inta u dhaxaysa uga yeedhay ee qabanqaabiyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa siday ugu yeedheen ee u qabanqaabiyeen shirka. Marka xigta waxaan usii hambalyaynayaa si ay uga soo qayb galaan shirweynaha ay kaga tashanayaan aayahooda. Beeshu wax kale ma aha, waa qoys weynaaday. Nin walba gurigiisa wuxuu rabaa mar walba inuu wanaagsanaado, wixii ka dayacan inuu hagaajiyo.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.